Halkan kusoo gudbinayaa warbixin gaaban oo ku saabsan mashaariicda horumarinta ee dowladda Puntland ay ka wado dalka, taasoo ay loo fulinayo ciidanka booliiska, iyadoo ay fulinteeda iyo bixinteedaba ay nagu caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Marka si loola socdo, bulshada ula socota iyo guud ahaanba dowladdu meesha hadda marayso xaaladda mashaariiceed ee ciidanka booliiska oo socda, ayaan ku talagalay inaan halkan ka sii daayo. Marka haddaan bilaabo, kow, gobolka Bari waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, laanta nabadgelyada wadooyinka trafiko oo iyadan ka socota magaalada Boosaaso. Gobolka Sanaag waxaa ka socda taliska qaybta booliiska magaalada madaxiisa Baran ee gobolka Sanaag. Gobolka Haylaan waxaa ka socda saldhigga dhexe ee booliiska ee degmada ama magaalo madaxda gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Gobolka Karkaar waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Karkaar, magaalo madaxiisa Qardho, iyo dugsiga tababarka Xorgoble oo labada ciidanba ku tababartaan, booliiska iyo daraawiishtuba, laakiin si gaara daraawiishta u leedahay. Isagana waxaa ka socda dhisme cusub iyo dayactir ballaaran. Gobolka Nugaal waxaa ka socda dhismaha taliskii guud ee ciidanka booliiska magaalada madaxda Garoowe iyo saldhigga dhexe ee degmada Garoowe. Sidaad ku aragtaan, iyadoo weliba kormeer uu ku marayo madaxweyne ku-xigeenka oon qayb ka nahay booliiska iyo maxaan ku dhahdaa iyo xukuumadduba, indhaindhaynaya heerka uu marayo. Gobolka Mudug waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug, magaalo madaxda Gaalkacyo. Runtii mashaariicdaasi oo haddeer xaaladoodu marayso meel gabagaba ah, sida aan qiyaasayna furmi doono ama la furi doono bisha soo socota ee lixaad dhammaadkeeda. Runtii waa wax aad iyo aad runtii loogu diirsado, wayna fiican tahay in bulshada had iyo jeer lala socodsiiyo mashaariicda horumareed ee xukuumaddu waddo. Marka intaasaan maanta kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah xilliga gabagabada oo la daahfurayana waan ka wada socon doonaa haddii la idinka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.